Ee iska dhiibaya xuduudda Kenya wuxuu ahaa ceeb qaran ama national disgrace, ceeb qaran ayuu ahaa, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah isagaa dhallinyaradaas ka daabulay Xamar, isagaa dagaalka u diray, isagaa goob cidlo ah oo geeri go-an ah geeyey, isagaa u adeegsaday aargoosi siyaasadeed uu ka aargoosto madaxweynaha Jubbaland. Waxaan saas u leenahay, jimcadii ugu dambeysay ee madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed masaajidka uga soo khudbeeyey, wuxuu sheegay in waxa ay isku hayaan asaga iyo Axmedoobe ay tahay siyaasad, gaar ahaan doorasho. 38 daqiiqo wuxuu ka hadlayay madaxweynaha waxay ku ballansanaayeen, waxay isku fahmi waayeen, waxay isaga baxeen. Mushkiladda dhan nuxurkeedana wuxuu ahaa waxa la isku haysto doorasho, muddo kordhin madaxweynaha uu sameeyo ama mid uu asaga madaxweynaha Jubbaland samaysto. Waxa la isku hayay intaa ayay ahayd. Ma istaahishaa? Su-aashu waxay tahay, khilaaf siyaasadeed iyo mid doorasho ma istaahilaa in wiilal Soomaaliyeed la isku gooyo? Waxaa caloolxumo ah in shalay ay wiilal Soomaaliyeed maxaabiis isku noqdaan oo kala qabsadaan. Waxaa foolxumo ahayd inay qaarkood xagga xadka Kenya ka tillaabaan oo ay isdhiibaan. Taasi waxay keentay inay dhaawacdo is-aaminaaddii u dhexaysay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo saamileyda siyaasadda, oo macnaheedu yahay in ciddii ay iskhilaafaan madaxweynaha oo u adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday yihiin madaxdooda goboleed ama hadday yihiin siyaasiyiin ka aragti duwan intaba. Waxay kaloo taasu keentay aad moral jab weyn oo ku dhacay shacabka Soomaaliyeed, oo wiilashoodii inay isdilaan kabacdiina isku baacsadaan xadka Kenya. Waxaa lumay kalsoonidii lagu qabay ciidanka. Ciidanka sidiisiba darees maaha, labis maaha. Ciidanku waa dastuur iyo sharci. Ciidanku wuxuu heybad qaran yeeshaa, astaan qaran noqdaa markuu dastuur iyo sharci ku shaqaynayo.